Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogaha diblomaasiyadda ee dagaal kasta. Xogaheennan waxaad ku dhegaysan doontaan warbixinno ay ka mid noqon doonaan: Turkiga sidee muddo yar ku noqday awoodda Koonfurta Aasiya? Muxuuse muhiimadda u saaray dalkani Bangaladesh? Warbixin ayaad dhegaysan doontaan. Iiraan ayaa walwal ku abuurtay Israa'iil markii ay bartilmaameedsatay markabka ganacsi, waxayna kala jaraysaa xiriir ganacsi oo dhex mara Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil. Dalka Qatar ayaa noqday walaal muhiim u ah dalka Sacuudiga markii hiil degdega uu muujiyey go'aanada adag ee kaga yimi Maraykanka iyo cadaadiska uu ku soo rogay Maxamed bin Salmaan. Iyo xogo kale ayaad ku dhegaysan doontaan warbixinadeennan. Wargeyska Kayhan ee laga leeyahay dalka Iiraan wuxuu Axaddii shaaca ka qaaday weerarkii lagu qaaday markabka ganacsi ee Israa'iil ina ay qayb ka ahayd aargoosiga Iiraan iyo tacdiyadii ugu dambeeyey ee Israa'iil ka geysatay mandaqadda. Wargeyska Kayhan oo aada ugu dhow hogaamiyaha sare ee Iiraan. Markabka xamuulka ee Israa'iil oo lagu magacaabo Helios Ray ayaa Khamiistii qarax lagula eegtay meel ku dhow gacanka Cumaan, waxaana soo gaadhay dhaawacyo kulul markii markabku uu ku dhowaaday inuu sabeeyo. Markabka oo noociisu ahaa kuwa gaadiidka xambaara waxa uu kasoo ambabaxay dekedda magaalada Damaam ee Sacuudiga, wuxuuna kusii jeeday dalka Singabuur. Telefishinka Israa'iil ee Channel 13 waxay saraakiisha difaaca ay kasoo xigteen inay rumaysan yihiin in ciidamada badda Iiraan ay gantaal ku weerareen markabka. Wafdi ka socda Israa'iil ayaa sidoo kale kusii jeeda Dubay si ay baadhitaan dheeri ah ugu sameeyaan markabkaasi. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Benny Gantz ayaa waxa uu sheegay isagoo la hadlayay idaacadda dadweynaha ee fadhigeedu yahay dalka Israa'iil qiimeyn inay ku bilaabanayso inay muujiyaan in Iiraan ay mas-uul ka ahayd weerarka. Iiraan waxay raadinaysaa inay garaacdo kaabayaasha Israa'iil iyo muwaadiniinteeda. Gantz ayaa habeennimadii Sabtidii waxa uu xaqiijiyey goobta markabka uu yaallo oo ay kor u qaadayso fekerka qiimeynta in ay tahay Iiraan midda ka dambeysay. Markabka waxaa iska lahayd shirkadda Tel Aviv ee Rey Shopping. Weerarkan ugu dambeeyey ayaa imanaya iyadoo maamulka madaxweynaha Maraykanka ee Biden uu isku dayayo inuu ka laabto siyaasadihii uu dejiyey madaxweynihii ka horreeyey ee Maraykanka Donald Trump, taasi oo keentay in Maraykanku uu ka baxo heshiiska nukliyeerka ee u dhexeeyey Tehraan iyo dowladaha kale ee waaweyn. Hase ahaatee, tallaabooyinkan ayaa laga muujinayaa cabsi. Yeelkeeda, tallaabada ay qaaday Iiraan waxay calaamad ay u tahay in ay ku bartilmaameedsan doonto markab kasta oo ganacsi oo ka soo shiraaqda Dubai oo kusii jeeda Tel Aviv. Tanna waxay u dhowdahay in ay kala jarto xiriirka ganacsiga ee ay kala siixdeen Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil. Warbixinada kale ee isla Khaliijkana, boqorka dalka Qatar Sheekh Tamiim Al Thani ayaa muujiyey sida uu garab taagan yahay Sacuudi Carabiya intii uu socday telefoon dhif ah oo uu kula hadlay dhaxal sugaha boqortooyada Maxamed bin Salmaan, kadib markii CIA-du ay go'aamisay in Maxamed bin Salmaan uu amray dilkii saxafiga Jamaal Khashoggi. Amiirka ayaa waxay sheegeen in Thani uu xaqiijiyey madax bannaanida Sacuudiga inay garab taagan yihiin iyo xasiloonideeda ayna muhiim u tahay amniga Qatar iyo golaha iskaashiga Khaliijka labadaba. Amiirka Qatar wuxuu caddeeyey in dalkiisu uu si buuxda u garab taagan yahay dowladda iyo shacabka Sacuudi Carabiya iyo wax kasta oo xoojinaya amniga, xasiloonida iyo madax bannaanida Sacuudiga, wuxuuna u arkaa xasiloonideeda inay qeyb muhiima ka tahay xasiloonida dalka Qatar. Dooxa ayaa waxay taageero u muujisay Sacuudi Carabiya, iyada oo Baxrayn, Imaaraadka Carabtu ay sidoo kale muujiyeen taageerada ay u hayaan Riyaad, kadib markii warbixinta CIA-du ay sii daysay Jimcihii ay ku caddeeyeen in Maxamed bin Salmaan uu ka dambeeyey dilkii Jamaal Khashoggi, Maraykankuna uusan xidhiir la yeelan doonin. Horaantii sanadkani, Sacuudi Carabiya, Imaaraadka iyo Baxrayn waxay soo afjareen xayiraadii Qatar ee ay saareen 2017-kii, kadib markii ay ku eedeeyeen inay taageerto argagixisada. Hadda waxay muujinaysaa Qatar inay tahay lamaane muhiim u ah boqortooyada Sacuudiga. Panama ayaa habeenkii Jimcihii waxay sheegtay inay diiday iskuday kasta oo lagu wiiqayo qarannimada Sacuudiga, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee faafisa wararka dowladda Baxrayn ee loo soo gaabiyo PNA. Baxrayn waxay xoojinaysaa muhiimadda doorka aasaasiga ee Sacuudi Carabiya ee uu hogaaminayo Boqor Salmaan iyo amiirka dhaxalka leh siyaasadda dhexdhexaadnimada leh dadaalkeeda ku aadan.
Sare u qaadidda amniga iyo xasiloonida gobolka iyo kobcinta dhaqaalaha dunida. Wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka Carabtu dhanka kale waxay sheegtay inay muujinayso kalsoonida iyo taageerada xukuumadda garsoorka Sacuudiga, kuwaas oo xaqiijiyey siday uga go'an tahay boqortooyada in ay dhaqangeliso sharciga si hufan oo dhexdhexaad ah. Sacuudi Carabiya ayaa Jimcihii waxay sheegtay in gebi ahaanba ay diiday warbixinta qarsoodiga aan ahayn ee Maraykanku ay ku tilmaameen qiimeynta ay ku sameeyeen dilkii Jamaal Khashoggi, waxayna boqortooyadu diiday tallaabo kasta oo wax u dhimaya hogaaminteeda, madax bannaanideeda iyo sidoo kale nidaamka garsoorka ee Sacuudi Carabiya. Warbixinada kale ee dunidana, sanadkii 2019-kii waxaa loo arkayay Turkigu inuu bilaabay hindisaha Asia New si loo xaqiijiyo iskaashiga uu la leeyahay wadamada Aasiya. Kordhinta raadadka koonfurta Aasiya, Turkigu wuxuu u muuqdaa inuu kobcinayo xiriirka dhow ee uu la leeyahay dalalkaasi oo ay ku jirto dalka Bangaladesh. Haddaba maxay tahay sababta Bangaladesh ay uga dhigayso lamaane wax ku ool ah Turkiga gobolka? Hindisaha New Turkiga waxaa looga dan leeyahay in la dhiso isdhexgal ballaaran oo ku saabsan dhinacyada waxbarashada, difaaca, ganacsiga, tiknolojiyadda, dhaqanka, taas oo ujeeddadu tahay siyaasadda arrimaha dibadda ee Turkiga ee ku aadan Aasiya 10kii sano ee lasoo dhaafay oo ahayd mid xiiso badan. Taariikh ahaan, Turkigu weligiis ma muujin saameynta qotada dheer ee uu ku ballaadhinayo saameynta uu ku leeyahay Aasiya tan iyo markii la aas-aasay Jamhuuriyadda Turkiga 1923-dii. Waddanku wuxuu isku dayay in uu ku soo dhowaado reer galbeedka, isagoo muhiimad dheeraada siinaya xiriirka uu la leeyahay Maraykanka iyo Yurub. Marka loo eego Aasiya, ma siinin muhiimad gaar ah, laakiin 10kii sano ee lasoo dhaafay xidhiirka sii kordhaya ee dhinacyada badan ee Turkiga ee uu la lahaa saaxiibadiisa soo jireenka ahaa ayaa si aad ah saameyn u yeeshay reer galbeedka, waxayna ku jirtaa xaalad adag. Isku xidhka bariga iyo galbeedka iyo islaamnimadiisa waxay siinaysaa Turkiga cadaadiska looga baahan yahay in uu xoojiyo xidhiirka dalalka Aasiya, siday ku warantay Eurasian Times. Xaqiiqdii, ka hor 2019-kii, aas-aaska howlgalka ee Turkiga ayaa saameyn yeeshay si loo kobciyo xidhiirka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya wadamada Aasiya ee kala duwan. Waxay ku bilowdeen inay ballaadhiso xiriirkeeda diblomaasiyadeed Turkiga ee Aasiya oo ku bilowday safaaradaheeda cusub. Waxay sidoo kale kordhisay Turkigu ka qayb qaadashada golayaasha kala duwan ee dhinacyada badan leh. Waxay noqotay waddan la howlgala wadahadallada ururka iskaashiga ee loo soo gaabiyo SCO bishii Agoosto 2017-kii, iyada oo soo bandhigtay danaheeda ballaadhan oo ku aadan saameyn ay ku yeelato Aasiya iyo Baasifika. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa si rasmi ah loogu magacaabay xiriirka dalalka Shiinaha, Induneisiya, Jabaan, Maleysiya, Singapore, South Korea oo ah istaraatiijiyadda muhiimka ah ee gobolka Aasiya iyo Basifik. Kordhinta raadadka koonfurta Aasiya, Turkigu wuxuu u muuqdaa inuu kobcinayo xiriirka dhow ee uu la yeesho dalka Bangladesh. Bishii Janawari 2021-ka, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa waxa uu booqday Dhaka. Tan iyo markii la aas-aasay Bangaladesh, xiriirka labada dal wuxuu soo maray isbedelo kala duwan. Wadaagista xiriirka qotada dheer ee Bakistan, Turkiga waxay si diblomaasiyadeed iyo militari ahaanba u garab istaagtay Bakistan intii lagu guda jiray dagaalkii xoreynta ee Bangaladesh 1971-dii. Iyadoo taasi ay jirto, Ankara waxay si rasmi ah ay u aqoonsatay Bangaladesh shir madaxeedkii Ururka Wadamada Islaamka ee lagu qabtay Lahore 1974-tii, waxayna furtay safaaraddeeda ku taalla Dhaka 1976-dii. Inkasta oo xidhiirka labageesoodka ah uu kobcayay tan iyo markaa, xidhiirka ayaa istaagay markii xisbiga AKP ee Cadaaladda iyo Horumarinta, oo caan ku ah taageerada walaalnimada Muslimiinta ee dunidu, uu cambaareeyey dacwadda ay ku soo oogtay Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ah ee Bangaladesh hogaamiyaha Jamaat al Islaamig xasuuqii ay ka geysteen ciidamada Bakistan xilligii dagaalkii 1971-dii. Bishii Janawari 2020-ka, booqashadii Bangaladesh, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkigu wuxuu furay xarun cusub ee safaaradda, wuxuuna ballan qaaday iskaashiga sare ee dhexmara labada dal. Markaa Maxay yihiin sababaha Bangaladesh uga dhigaya lamaane wax ku ool ah Turkiga? Dhaqaalaha kobcaya iyo muhiimadda istaraatiijiyadeed. Bangaladesh waxay muuqataa inay ku fadhido boos aad muhiim u ah una dhigan hindisaha New Turkey, iyada oo ay taageerto dhaqaalaheeda dhaqsaha u koraya. Waxay u muuqatay lamaane ganacsi oo muhiim ah Koonfurta Aasiya. Dhaka hadda waa saaxiibka labaad ee ugu ganacsiga weyn Turkiga kadib Hindiya. Wadar ahaan, wadarta ganacsiga ee Turkiga ayaa gaadhay 1 bilyan sanadkii 2019 ka hor faafidda corona. Sanadihii lasoo dhaafay, Turkigu wuxuu raadinayay in uu siiyo qalabka difaaca wadamada dunida, iyada oo madaxweynaha Turkigu uu sheegay inuu doonayo inuu ballaadhiyo saldhigga warshadaha difaaca ee Turkiga si sare ugu qaado iibka hubka ee Turkiga oo gaadhaya 25 bilyan oo dollar sanadka 2023-ka. Turkiga waxuu horey u siiyey gawaarida gaashaman ciidamada Bangaladesh sanadkii 2013-kii, oo ay ku heshay Bangaladesh 1 bilyan oo dollar oo ah qandaraas gaadhaya 680 gawaarida gaashaman ee fudud sanadkii 2017-kii. Bishii Maarso 2019-kii, Bangaladesh waxay qandaraas la siixatay shirkadaha Turkiga ee Roketsan oo loogu talagalay soo iibsiga gantaalo fara badan oo heer sare ah oo ay weheliso barnaamijka tababarada iyo laylisada militariga ee u dhexeeya ciidamada qalabka sida ee labada dal. Waxyaabaha kale ee danaha aadka ay u wadaageen sanadihii ugu dambeeyey waxaa ka mid ahaa qaxoontiga Rohingya ee ka cararay Myanmar. Waxay heleen taageero ballaadhan Bangaladesh iyo Turkiga labadaba tan iyo sanadkii 2000. Dhaqaalaha Turkiga oo kobcayay, taasi oo siisay awood dhaqaale oo ay ku raadiso siyaasad dabadeed oo ballaadhan iyo mid diblomaasiyadeed oo ay ku ballaadhiso saameynteeda Aasiya.